Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh ee suuqa cryptocurrency. In la eg 7% dadka ku nool adduunka ayaa maalgashi ku sameeyo lacagaha cryptocurrency. Dowladda Romania ayaa mamnuucday Polymarket oo ah suuq oo ah gambling ama lagu saadaaliyo waxyaabaha dhacayo. Waxay maalgashi ay ku sameeyeen dadka ama ay ku khamaareen lacag gaarayso 600 milyan oo dollar ah, taasi oo ku saabsaneed doorashada dalkaasi. Shirkadda BlackRock ayaa wareejisay 150 milyan oo dollar ah ilaa iyo 50 milyan oo dollar ah coinka Ethereum exchange-ga oo Coinbase Prime. Kraken ayaa hadda ogolaatay in gudaha Yurub oo lagu isticmaali karo collateral. Warar ayaa sheegayso in oo Wintermute ay dacwad ay ku qaaday exchange-ga caanka ah Binance, maadaama manipulation ay ku sameysay. Muddo saacadooyin kadib ah waxaa soo baxay xog kale oo sheegayso in warkaasiti oo la beeniyey oosan sax ahayn. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegayo in Shiinaha oo si weyn u galayo lacagaha cryptocurrency iyo coinka BTC. Coinka Balancer ayaa laga xaday lacag gaarayso 116 milyan oo dollar ah, kaasi oo weerar lagu sameeyey nidaamkood. Suuqa cryptocurrency ayaa hadda hoos u dhac weyn ee ku imaaday. Waxaa rabnaa coinanka in meel aada hooseeyo ay joogaan, taasi oo ah fursadooyin fiican in ay bixinooyiin. Shirkadda BlackRock ayaa qorsheynayso in ay sameyso ETP oo gudaha Australia. Qiimaha BTC ayaa ka hormaray 100,000 oo dollar ah. Liquidation aada u weyn ayaa ka dhacay suuqa cryptocurrency oo lagu gudgariyey lacag gaarayso 2.1 bilyan oo dollar ah. Coinka Monad ayaa lasoo saari doonaa 24-ta oo bisha November. Shirkadda Ripple ayaa iskaashi sameysay iyada iyo shirkadda Mastercard si loo sameeyo credit card oo ah lacagta stable coinka ee iska leedahay shirkadda XRP oo la yiraahdo RLUSD. Shirkadda Bitmain ayaa iibsatay lacag gaarayso 70 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Adam Back ayaa sheegay dadka BTC sell gareynayo in lacagta ay ka wareegayso gacmaha daciifka ah ay galayso gacmaha adag.